Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wada dagaal ka dhan ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay Soomaaliya ka faa'iidaa qaadka iyo Itoobiya oo markan qaadkeeda laga waayey suuqyada waaweyn ee dalka, iyo Al-Shabaab oo in ka badan 10 xubnood looga dilay deegaan hoostaga deegaanka Aadan Yabaal, iyo dowladda oo war la yaab leh ka soo saartay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan warkeenna idinkugu hayaa. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan follow iyo like ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilaawno: maxay Soomaaliya ka faa'iidaa qaadka iyo Itoobiya oo markan qaadkeeda laga waayey suuqyada waaweyn ee dalka? Maandooriyaha qaadka waa kan xilligan loogu ganacsiga badan yahay marka laga yimaado maciishada qutul daruuriga ah guud ahaan Soomaaliya. Ma jirto faa'iido gaar ah oo Soomaaliya ugu jirto u soo iibgeynta qaadkan gudaha dalka, balse waxaa jira faa'iidooyin shakhsiyaad gaar ah oo dowladda ka tirsan u soo xarooda, kamana marna dadka ka ganacsada oo iyaga dhaqaale ay noloshoodu ka maareeyaan ka helaan. Miisaaniyadda qaadka ka soo xaroota kuma dhacdo khasnadaha maaliyadeed ee dowladda, middaa cagsigeed waxaa jeebka ku shubta hadba qofka uu wato hoggaanka markaasi dalka xukuma. Qaadka Soomaaliya loo soo iibgeeyo waxaa laga keenaa waddamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Itoobiya, hase yeeshee xilligan suuqyadu waa ay ku kala xoog badan yihiin, taa oo keentay isbeddelkii dalka ka dhacay 15-kii bishii May ee sanadkan. Mirowga Kenya ka yimaada ayaa xilligan ku awood badan gudaha dalka, iyadoo uu meesha ka baxay hareerigii Itoobiya laga keeni jiray, taasina waa isbeddelka dalka ka dhacay. Kenya sannado uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaadkeeda suuq waa ay u weyday, balse iminka oo uu talada hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya waa u baraaro oo qaadku waxa ay ka samaysaa malaayiin dollar. Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dhibaatooyin isbarkan oo 30 sano ay cagaha kula jirtay, hase yeeshee weli Soomaaliya waxa ay caqabado kala duwan kaga imaanayaan dhinacyada khilaafaadka dibadda iyo gudaha dalka. In Soomaaliya ay saaxiib dhow la noqoto Kenya, Itoobiyana ay fogeyso uma muuqata Soomaali la heshiis ah dalalka la jaarka ah, taasina waxa ay caqabad ku noqonaysaa siyaasadda hortebinta u leh sida iskaashiga dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta gobolka. Geesta kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wada dagaal ka dhan ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada mooshin la rumaysan yahay inuu si gaar ah kula dagaalamayo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa Danqaran. Mooshinkan uu Deni kula dagaalamayo xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la rumaysan yahay in uu Deni kala kaashanayo maamulada qaar ee aan Ra'iisul Wasaare Xamse xiriirka fiican la lahayn. Deni oo horey ugu hungoobay hoggaanka sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa xilligan samaynayo weeraro jihooyin badan uga yimaada madaxda waqti xaadirkan talada dalka haya. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, muxuu Madaxweyne Deni ka damacsan yahay khilaaf waqtigan la abuuro? Hase ahaatee falanqeeyayaasha siyaasadda gudaha ayaa qaba fikirro isbarkan oo ay ka mid yihiin in Siciid Deni uu weli hami ka leeyahay xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalka iyo inuu difaac kaga sii galayo ku soo laabanshiyihiisa kursiga madaxweyne ee Puntland, maadaama bay leeyihiin uu Siciid Deni rumaysan yahay inuusan saaciidaad ka heli doonin kolkaas madaxda Damul Jadiid. Deni oo ay horay u kala irdhoobeen Madoobe ayaa dana siyaasadeed oo isbarkan ka doonaya dhiggiisa Cabdulcasiis Lafta Gareen oo ay isku baahi qabaan. Safar dhowaan Lafta Gareen uu ku gaaray Puntland ayaa la sheegayaa in shirar ay yeesheen labada dhinac inta ugu badan xoogga lagu saarayay islamarkaana looga hadlayay iskaashi ku aadan jihaynta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadan madaxweyne ay haystaan xildhibaano si gaar ah jeebkooda ugu jira, kuwaasi oo hadba jihayn kara mooshinka ay soo abaabulaan. Xasan iyo Xamse kama qarsoona duulaanka Deni oo kaashanaya Lafta Gareen, haddana ma jirto aragtiyo sheegaya in xilligan uu dalka ku jiro dagaalka Al-Shabaab iyo ka sifaynta gudaha dalka in madaxda dalka ay weeraro ku qaadaan amaba ay awood ku muquuniyaan kuwa qaar ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Al-Shabaab oo in ka badan 10 xubnood looga dilay deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo dowladda oo war la yaab leh ka soo saartay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan ku dilay 14 xubnood oo isugu jiray madax iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkaasi uu ka dhacay deegaanka Dhabaq Iibey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha la dilay laga war helay xilli ay ku jireen is aruursi ay ku weerari rabeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa ka saaray dhowaan Al-Shabaab magaalooyin muhiim u ahaa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo ahayd fariisimaha ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, dagaal ka dhacay gobolka Gedo kadib dilkii taliyihii Nise ee gobolkaasi. Dagaal geystay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Waaq ee gobolka Gedo, waxaana ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sarkaal magaciisa lagu sheegay Rambow oo uu horay uga gadooday maamulka degmada Ceel Waaq uu weerar ku qaaday xeryo ay mushaar ku qaadanayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo saraakiisha hogaaminayay raggii weerarka soo qaaday ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi iyo weerarkaasi iska horimaadka ahaa, iyada oo uu dagaalkan ku soo aadaya xilli qarax miino lagu dilay taliyihii Nisa ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Gabagabada warkana, shirkadda Apple oo wax soo saarkeeda taleefanada ka wareejinaysa Shiinaha. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in shirkadda taleefanada soo saartay ee Apple inay dardargelinayso qorshaha ay uga guureyso dalka Shiinaha, iyada oo wax soo saarkeeda u wareejinayso waddamo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya sida Indiya iyo Vietnam. Inkasta oo ay jiraan culaysyo kala duwan oo arrintani keenay, haddana mid ka mid a tallaabooyinka soo dedejinaya in shirkaddan ay ka guurto dalka Shiinaha ayay ku jiraan siyaasadda Shiinaha ee xakameynta cudurka COVID-19 ee loo yaqaano China Zero Covid Policy, taasi oo cuuryaamisay wax soo saarkii shirkadda ee dalkaasi. Siyaasadda Shiinaha ee xakameynta cudurka COVID-19 waxa ay shirkado badan oo caalami ah ku sababtay in ay ka guuraan gudaha dalkeeda, iyada oo ka hortagaya in ay qalqasho silsiladda sahaydoodu. Inkasta oo ay dalka Shiinaha haatan qarka u saaran yahay in uu dabciyo xanibaadda cudurka COVID-19, haddana weli hubanti la'aantu waa mid taagan. Shirkadaha waaweyn ayaa fursado u arkay Indiya inay noqon karto dal bedeli kara Shiinaha oo ku tartami kara suuqyada wax soo saareed ee guud ahaan dunida. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya islamarkaana soo koobaya anigu Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.